Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada goor walba iyo mar walba naga daawata ay kusoo dhawaada Bidhaan Media, waana barnaamijkeeni Sarag. Toddobaad walba hal qof ayaan halkan kusoo casuunaa. Toddobaadkan waxaa noogu martaa Muna Faysal oo kamid ah dhalinyarta qeybaha kala duwan ee bulshada ku jira, waxjirista iyo sidoo kale hibooyinka gaarka Ilaahay siiyey. Barnaamijkan sidaad horeba uga daawateen waa barnaamij talentia oo aan kusoo casuuno qofka baraha bulshada caanka ka ah ama dad kala doonayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee baraha bulshada ka sameeyaan ama ka sameeya. Halkudhiga toddobaadkana barnaamijkeena usoo qaadana waxa weeye: hab fikirkaaga waad hagi kartaa, waana arrin u baahan dadaal iyo shaqo joogto ah. Haddii aadan maamuli karin, waxaa marag madoon ah in iyadu ku maamusho. Taasi macnaheedu waxa weeye hayaanka iyo halganka dheer ee qofka doonaya inuu meel kasoo baxo, isaga ayaa marar kala duwanba meel isugu istaaga. Haddaba ugu horreyntii Muna Faysal Ciise waan soo dhaweyn doonaa. Intaasi kadib waxaan rabnaa bal inay kusoo dhawaato Bidhaan Media barnaamijkiisa aragna sida u aragto. Soo dhawo, Muna.
Walaabdhaan, aada iyo aad baa umahadsan tahay oo ku dhaway TV-ga.
Waayahay, waxaan rabnaa maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaanta aynu ku jirno, hal qasiido oo kooban aynu ku barbilowga barnaamijkeena ku bilaabano, kadib ayaan isku soo noqonayna.
Anigu nabigaanu go'ayo inaan arka goobayaayo, intaa u gocolaynayaaye, jidkuunbaa iga gadmanaye, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo. Nimciya galadaadii weyne, guuriyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.